Asalaamu calaykum gabdhaan. Maanta niyada another baking tips oo maanta waxaa waye muuqaalkana lemon curd saa uu guriga uga samaysan kartid ama cream lemon ah. Siba wax allaale nooca macmacaanka hartid baa saarsan karta, ama keeg ahaado lemon barska ku ah, ama ahaado rootiyaal, ama ahaado maxaa lahaa ilaa lemon darnaade war ani macaan baa ku samaysan karta. Keliya haddaa kan samaysatid lagama sheekeyn karo. Waa bahal refreshing oo macaana, dhanaan adu dhanaan iyo macaan isku jira oo xilliga summerkana perfect ku ah. Yani markan igu daalin hanoo bilaamato. Ad waxaa u baahan tahay koob barkii oo sonkora, dan saddex xabo liin dhanaanta jaalada baa soo holhooshay. Adoo xoogaa baa saa gacanta iskugu burburinaysa iyada iyo sonkorta si ee dhanaanka maxaa la qubku dhanaanka uga soo baxaya carafta. Kadib waxaa u baahan tahay laba xabo liin dhanaan ah, waxaa jira laba xabo ukuna iyo laba ukunta ah, laakiin oo cadaanka ku jirin oo jaalada keliya qaybta cadaanka waa dhiganaysaa dhado keega oo isticmaalo ama waxyaabaha kale oo isticmaalo, laakiin aniga keega oo isticmaalo cadaankeeda. Dan intaas xoogaa isku walaaqaysaa. Kadib saddex xabo liin dhanaan soo miiray. Aduu waxaa weeye ku dhawaad koob barkii baa ii noqotay. Intaas xoogaa isku qaraacaysaa, adoo isku whisk garanaysaa inta dabka saarin. Kadibna dabka saaraysaa. Mar walbana inaa whisk garaysa, sababta waxaan hadduu hal mar kululaado digsiga inuu digsi adag ahaada, hadduu hal mar kululaado durbuu adkaadaa. Aduu 5 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo intuu bubble kaaga bilaabanayo arkaysa inuu bahalkii adkaaday, oosan biyo ahayn, sidiisa horsan biyo ahayn, oo israraacayo, uusan kala gogo-een macnaa sidii xalwadii. Kadib waa ka qaadaysaa dabka, sida xalwada isku raaraacayo la jeedaa. Dabka waa ka qaadaysaa, dan 100 garaam oo subaga qabowba ku daraysaa. Intaas haddana isku whisk garanaysaa, whisk garanaysaa ilaa kuma darnaada inta subaga kaaga milmaayo oo si fiican isku baba'ayo. Dan saas uga diyaar kuugu yahay bahalkaagii lemon curd-kaagii. Waqti badan isagoo kaa qaadan, rafaad badanna kaa qaadan. Kaadankan bahalku inuu saas ku karaaca, hadda qaadasa u dhexgeliyo sidoo kale ama wax saas u kala geyso inuu kala go'a maaha, inuu noqdo wax isku dhex jira. Adu talaata dhiganaysaa, ilaahay kuma darnaadee, siiba ama habeen ha ku yaalo ama 2 maalin, adu intuu doona ku yaalo. Weli marku hadda ani marka hore hadda isku mid maasa ujeedaan, xogaa bibiyo ah, laakiin damar uu sii yaalo waa damar uu sii adkaanayo, siiba hadduu habeen sii yaalana sii adkaanayo. So marka anigana xagan keegigana sameysanayay oo lemon bars keega sameysanayay, wallahi wax ka macaan lagama sheekeyn karo. Bahalkan macaankiisa baa ku yiri saan ii sheegay, ama rootiyaasha gashada ama buskudyaasha gashada ama keega gasha, adiga wix allaale aa rabtid oo nin dhanaankaa qabto kuma diidayo. Kaliya sidaan u samaysa easyga. Mar walba isku day inaa ukunta iyo sonkorta waxaas ku dheelitirtid iyo nin dhanaanta, dana dhigtid muddo fiican dhigtid, dana qurxad kugu soo baxaya, macaankiisana waa ku yiri. Markaa samaysa commentiga igu soo taagare. Soo xasheer xarjeena ka hesho inay fiida kale sidaas xanay fi amaan, nabadgelyo.